Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka cambaaraynaynaa wayaalihii Somaliland ayaa Toqoshi weeraray saaka shicibkii. Waan cambaaraynaynaa. Waxaan cod dheer ugu sheegaynaa dowladda Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan, dowladda Soomaaliya uu president ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Ilaahay weydiinayaa. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kusoo gaadhsiinaynaa wayaalihii Somaliland inay maaragtay shicibkii Toqoshi ay weerareen saaka ayaan kuu sheegaynaa. Warka isgaadhsiiya, ha la gaadhsiiyo dowladda Soomaaliya, ha ka soo saarto war, ha ka soo saarto inay saaka weerareen shicibkii Toqoshi yaalay ee maaragtay wayaalihii Somaliland ay weerareen ayaan halka cambaaraynaynaa. Meel kastay joogto Ciisow isgaadhsiiya, dadkiina la weerarayo, shicibka la weerarayo ha laga jawaabo, jawaab kulul ha la waxeeyo, ha loo jawaabo dhinac kaste, dhinac kasta ha loo jawaabo. Kii wax qorayay ha ku qoro, meel shisha ha gaadhsiiyo. Kii awood ha ku garab joogsado dadkiisa iyo ubadkiisa iyo hooyooyinka iyo aabbahooda ha ku garab joogsado. Kii maad aragtay. Marka waxaan kala hadlayaa xildhibaanada uu ugu sarreeyo Wasiir Xagaa inay maaragtay wayaalihii Somaliland ay weerareen saaka 11-kii Toqoshi dadkii deganaa. Waa inaa warbixina ka soo saartiin xildhibaanada maaragtay federaalka noo jooga ee Ciise. Waa inaad isku tegtiin oo warbixin ka soo saartiin oo cambaaraysiin shicibka saaka la weeraray saacadda kolkii 11-kii ahayd ayaan halkan ka cambaaraynaynaa. Cambaar baan dusha u saaraynaa, hadday tahay maaragtay madaxweyne iskusheegka Ciro iyo hadday tahay kuwa maaragtay askartooda wayaalahaba waan cambaaraynaynaa. Shicib inay weeraraan oo qoryo waaweyn ay ku ridaan saaka aad baan uga xunnahay. Wixii dhintayna adduunka u sheega oo nala wadaaga. Intaa baan iniin sheegayaa, tolkay baan ogeysiinayaa. Isgaadhsiiya videoga ilama ugaaska gaadhsiiya, ilama maaragtay Ciise dadka ugu weyn gaadhsiiya, ugu sarreeya Ciise ilama ka ugu hooseeya isgaadhsiiya videoga, cambaareeya, meel kastaba ka cambaareeya wayaalihii Somaliland inay saaka shicib iska fadhiya oo Toqoshi jooga weerareen. Wixii la khabaynayay wakaa way soo shaacbaxday, u diyaar galooba wayaalahaasaa iska irdi lahaydeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiqi ayaan xaggan uga dirayaa, kala hadlayaa Wasiir Fiqi. Maanta 11-kii duhurnimo wayaalihii Somaliland waxay soo weerareen shicibkii Toqoshi. Waa inaad ka hadashid oo cambaaraysid. Intaana Fiqiga gaadhsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.